Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Saleenka bacdi waxaan leeyahay, waxaan maqlay iyadoo la leeyahay Farmaajo la shirqoolaya, Farmaajo la shirqoolaya, shirqool baa jira, Farmaajo la shirqoolaya. Anigu waxaan u arkaa arrintaas arrin jirta inay tahay, waayo dhaqanka aan arko meesha ka muuqda wax kasta baa ka dhici kara, wax walba waa dhici karaan. Meel cid la dhaafayo maaha, meel cid la qiimeynayo maaha. Waa meesha carruur yaryaraayo iskuullada dhiganayay oo weliba gabdhaha haasaa loo dilay. Waa meelaan cidna la dhaafayo, yar iyo weyn. Oo waxa la ixtiraamaya jira oo Ilaahay dadku dadkani dad aan garama maayo, micnaha ma aqaaniye. Dadkani maanta dad islaam ahayn oo Ilahay ka baqaya. Meesha dadka jooga maxay yihiin? Haddii ay leeyihiin kooxa khaldan baa jira, inta wanaagsani maxay isaga qaban la'dahay oo uga hadli la'dahay oo u sheegi la'dahay? Anigu waxaan leeyahay arrintaas waa arrin dhici karta. Madaxweynaha Farmaajo waxaan leeyahay meesha tan meel la isku aamini karo maaha. Annagoo aan joogin bay noo muuqataa, khatar badan ay noo muuqata, leanna wax ka dhacayaanu arkayna, inta waxa sababta tahay waxa dhacaya baanu arkayna, iyo dhaqanka meesha siduu yahay, iyo dad waaweyn waxay doonaan ku hadlaya, niman waaweyn, odayo waaweyn baan arkayayo, hebel waa reer hebel, kan waa reer hebel, kan ana kaale, anu kaale, ana kaale, kan waa reer hebel, kan waa qolada tan, anagu waa qolada tan, annagaale, hanaga baxeen, hanaga samayn. Dadka caynkaasa dhaqanka dadka waaweyn, maadaama dadka waaweynaa waayeelkaasaa hadlayaan, maxaad ka sugaysaa dhalinyarada? Odayo waaweyna lagu leeyahay waxa weeyaan maxay ahayd nabadoonnadii baaban arkayay waxay doonaan ku hadlaya. Dadkii in la dilayana waanu aragnaa nooc kastaba, habeen iyo maalinna waa ka afka ku haya Farmaajo ha la saarayo, Farmaajo ha la sameeyo, sida ha la yeelo. Wanaagoodii dad ka soo horjeeda weeye dadkani. Horumar iyo wanaag midna ma rabaan iyo dowladnimo. Wanaag iyo ixtiraam hadday garanayaan ay leeyihiin, aday ku ixtiraami lahayn oo wanaagooda ka shaqeeyey. Farmaajo oday ku ixtiraami lahayn, madaxweyne adigii wanaagga la doonayay iyo horumarka iyo nabadda haday saa kaga soo horjeestaan, yay kaloo deynayaan? Waxaanu leenahay ka fogow, ka fogow meesha inta goorgoortahay, ka fogow. Maaha meel la dugsado, maaha meel ehel meel ama u joogo maaha meeshaas. Shisheeyaha, shisheeyaha dhama, shisheeyaha saan arko waddamada shisheeyaa lagu noolyahay, amaan lagu jooga. Anaga baxo, unu kaale, unu kaale, odayda waaweyn intaa haya. Maxaa marka wax kastaa ka dhici kara meeshaas, wax kasta. Meel la isku aamini karayo, meel wanaag ka jira toonna maaha. Haddii kooxa khaldani jiraan oo inta dadka kale wanaagsan yihiin ama waayeelku wax wanaajinayo hagaagsan yihiin, joojiya waxaa leeyihi hala qabto ay leeyihiin, inuun bay ahaan lahayd wax mataqaanaa dee rajo leh, rajo leh, wax rajo leh. Saanoo arko iminka rajo ma leh, meel rajo leh uma arko. Farmaajoasa Xasan baa shiikh baa caynsanana yiri, Xasan ba Xasan meel kastuu tagay baa saasuu faashil ugu yahay dal iyo dibadba. Dal iyo dibad meeshaan aan aragnay intuu tagayba sidaasuu faashil ugu yahay, faashilna isaga ah. Adduunkana waa la socdaa dhaqankii waxay samaynayeen. Wax walba iminka waa kala barteen oo ay kala bareen dadka. Annagaa qabiilkaas iyo kaasa qabiilkaas, wax walba waa lala socdaa adduunka. Meeshuu tago saasuu ku jabaya. Isaga iyo wixii la mid oo saasay ku jabaya meesha taganba. In badanoo ku xareeraysan oo xumina waa badanta. Qof kaliya hadduu xun yahay xukuma yeelo. Odayadii bay naga keeneen waaweynaado saa habeenii maalin qaylinaya. Kan waa kaayagii, kan waa inankayagii, anokaa, anokaa, anokaale, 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 kanaa inankayagii, anag kana laga saaro, kana waa hebel, reer hebel, kana la tuuro, kana la saaro.
Annakaan sheegi kara reer hebel oran karan, afkaya ka oran. Haddaan iminka irahdo Xasan waa reer hebel, fulxumaanay weelata, iyagoo salaadin sheeganaya wax doonaan ku hadlaya, nabadoonna iyo aniguna aqaa waxay yihiin odayo waaweyn meesha ka qaylinaya. Oday xaad la yiraahdo isagoo waagi hore dee waa waasho, waa la yaqaan, meel caan buu ka noqday. Kuwo kale oo sheeganaya Abgaalna waa arkay. Intuu uu joogo Farmaajo, intuu joogo waxay noo hagaagi maayaan, isma arkaan. Khaladkooda iyo xumaantooda dhan waxay saareen Farmaajo. Marka ummadda tan ma aqaan anigu wallahi meel ay u socdaane. Ma diintay dadkan ka tolo ka baxeen? Miyay shiicoobeen, wax kale noqdeen dadkan? Anigu garma ma fahansan wallahi micnaha. Dad islaama noocana lama arag. Dad islaama sidan u dhaqmaya waaba cajiib. Marka anigu waxaan leeyahay Farmaajo iskaga baxay meesha. Wanaa kama soo socdo meesha tan, rajo male meesha dadka waayeelkii hagaajin lahaa caynkaa u hadlaya sidaa yahay, oo odayga weynaa meesha loo dhibay sidaa yahay, oo kuwii ku xeernaa sidaa yihiin. Inta yaroo ciidankaana Ilaah bay leeyihiin oo dee hagaagsan, oday waa ka mid yahay, oday waa ka mid yahay, dhalinyarada kale ka mid ilaahooday leeyihiin iyaguna. Adiguna naftaada kala carar oo ka tag, oo wixii kalowna ka tag oo ku hadheen wixii annagaa la oran jiray, iskaga tag oo ka carara meesha. Meeshan waa saylad, sayladda dadka weeye meesha. Bismillaahi, Ilahay sharkooda hay naga qabto. Marka Farmaajo waxaan leeyahay ka bax meesha. Intaasaan kusoo koobayaa. Maxay ahayd? Subscribe ii saara, subscribe-ka ii saara iyo like ii saara. Waa channel cusub. Maxay ahayd? Reer iyo nabad. Waliba waxaan la hadlayaa reer nabad iyo nolol. Ismuujiya, ismuujiya, reer nabad iyo nolol ii saara. Halkaasaan joogay, intaas kasoo hadlayay, ma soo hadlaynin commentiyada iyo dhulkaas wax kusoo qori jiray. Yaabnay annagoo waxaanu aragnay adduunka, waxaan la arkin, caalamku waa yaabsan yahay dhaqanka Soomaali ka jira oo sunnana sheeganaya, sunne, dad sunne. Farmaajo, ka durug meesha, adigu sharaf baad leedahay, caalamkuna waa ku qoray, annana waa ku qornay haddaan nahay inta caadiga aan xanuunka qabin. Reer iyo nabad, reer nabad iyo nolol, ismuujiya, ii saara, ii saara like iyo share ii saara. Kolleyba inta kale waxay ii saara mayso. Ii saara, ii saara. Inta xumaanta ku raacsan Xasan ii saara mayso, wixii hagaagsan hay saare iyo wixii nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.